Waxaan rabay insha Allah walaalaha inaa wax yar naga sheekeysa, maadaama Qur'aankii ummadda lagu daaweynayay.
Nacam, dad kale. Nacam, nacam.
Saan ognahay kulligeen ictiqaadsanta Qur'aanka kalaamullah waaye, Ilaahi subxaana wa tacaala kalaamkiisana waa lagu munazal min cindihi waay, baraka waaye, caafimaad waaye, raxmad waaye, nuur waaye.
Kalaam Allahi munazal min cindih. Nacam, baraka Allah. Nacam, Allahu akbar. Nacam,
Adigaa naaga khibra badan, marka waa ku dhex jirtaa Qur'aanka.
Allah. Nacam,
Ahlullah haa tahay, Qur'aanka Ilahina wuu ku baray, bal dadkan waxaa samaysa qayb ka mid ah u istaagtay inaad dadka aa ku daaweysid.
nacam, nacam,
Waxaan rabay marka inaad naga sheekeysid insha Allah tacaala wiigan markaas markaan soo noqo ku imaado. Waxaan jeclaa qisooyin kugu yaabka badan inay nooga sheekeysid. Waxaan jeclaa la marka qisooyin kugu yaabka badan inaad naga sheekeysid maanta insha Allah tacaala.
nacam, nacam.
Marka soo dhow Sheekh Axmed, Allah ku barakeeyo.
Ustaad alfaadil, Ilaahay subxana wataala ha ku dhowro, Allah ha ku xafido fi dunya waalaakhira.
Nacam, allahuma aamiin, aamiin ya rab, jazaak Allah khair, allahuma aamiin.
Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu maaragtay naciim iyo udgoon iyo farxad iyo Ilahay kugu maaragtay, maasha Allah, kulligeen.
الله يبارك فيك، آمين آمين يا رب، جزاك الله خير.
Intaa waxaa sii dhar, sheekh, su'aasha i weydiisay dadka qur-aankan ku akhriya.
نعم نعم
Horta waagii hore inaan qur-aanka ku akhriyo waxa keenay, reason keenay waxay ahayd kooga ka soo bilaabay, ma ogtahay, dadna waxa waaye waxaa laga yaabaa in qof bariiska galay ama uu iska jeclaystay ama wax, laakiin aniga waxba igu kalifay baa jira.
okay, yes, wixii asalkan bilownaa هي. نعم نعم
Anigoona ma aragtay dee kambaniya la shaqaysta, dunia ka shaqaysta, dacwadana wada baan kan ku daray.
نعم
Waxaan ugu darayna ma ahayn laajil profit inaan ka helo uguma gelin, laakiin waxaan arkay mathalan in ay jaamijaalka bannaan yahay kow.
okay okay
Waxaan arkay mathalan anigoo tareen saaran oo kale inuu qof isoo gara fariisto ama gaal ah oo markaas igu dhaho, "Wadnahaaga markaan soo fariisto waa jareeyey, maxaa wadataa? Who are you?"
cajiib, waa sheekadii hadda kor Sheekh Cabdirashiid Cali Suuf marka sheekeyn jiray.
Ani way igu dhacday dhowr intaasoo jeer. Weliba ta igu daran waxay ahayd markii naag cidiya dhaadheer loo igara fadhiday inta halkaa wadnaha saa farta iga qabatay ee igu tiri, "You have a different heart," saa inta ii geliso weliba.
Cajiib. Ah,
Markaas waxay igu tiri, "Ma hubtaa in aad tahay bini aadan yani oodan meel kale ka iman?"
human.
Oo waxay tiri waxaa jira movie la daawado, qof intuu planet kale ka yimaado ase iska noqda. Are you sure inaadan hadhow disappeared, aadan lumin doonin?
Waxaas waa maqli jiray marka waa
Markaasaan ku iri, "Why is that?" Waxay tiri, "Niyow, intaad gar fariiso," waxay tiri, "nadowgaa iga maqnaa," bay tiri, ma garat.
Cajiib.
Marka dad kaloo aan ag marayo oo qur-aankii markaan maalan ama anoo qur-aan akhriyaya qur-aankii maqloo dhacay waan arkay. Maalan gurigoo kale waxa laga yaabaa salaad maqrib tukanaya in lasoo booqdo. Guriga marka lasoo booqdo, insha Allahu tacaala, oo wax yar la yimaado ama gabdho soo booqdaan oo kale, yaa waxaa maqlaysaa labaa dhacday. Maxay u dhaceen? Salaaddii maqribad tujinaysay.
Usii wadana u sheega dadkaas waa idin imaana hale usii qayb usii haye, insha Allah usii wada.
Ay usi, insha Allah, yes, ama qaybta ha fadhiistaan insha Allah. 500 nasiya insha Allahu tacaala, because yes, 10 minutes baa u dhiman balantiisa, wax yar isku dheh.
Haye, sheekeen ana u sheega.
Marka waxaa dhacday dadka qaar markay guriga soo booqdaan ama guriga hooyadii ama walaalahay ama guriga la igu soo booqdo kale iyo ama aan salaad tukanaya casarkii, aan dheh maqribkii ama cishaa'igii, inuu qofkii soo booqday dumarkuba ay dhacaan oo la dhaho, "Kaale qur'aan ku akhri." Ana maxaa ku dhacay? Say noola sheegaysanaysay dhacdo, lug gacan baa gariirtay. Walaalo badan oo marka aan qur-aanka aan soo gudbin oo aayaadka aan ku iftitaaxayo aan idinla akhrinayo, walaalo badan oo isoo wacayo waxaan ka dhahay, "Qur-aanka noo soo duub, markaan qur-aanka akhrinayso waxbaan isa kaya bedela." Arrintaasi marka waxay igu dhalisay inaan dhaho, waa ada qur-aanka dadka adagu akhrin la'dahay hadduu Ilaahay ku daweynayo?
Nacam, maxaa ugu aqri lacdaa?
Maxaad ugu akhrin la'dahayba haddiiba dadka xitaa onlinada kaa daawanaya ay leeyihin, "Sheekhu, qur-aanka noo soo duub, qur-aankaagaan jecelnahay, markaan dhegaysano xogaha meel baana gariirta, wadnahaana milma, macnaha oohin baana qabata."
Nacam. Cajiib.
Leesh maa taqra calayhi? Marka waa yahay oo Ilaahay inuu daaweeya laga yaabaa.
Inuu ku daaweeyo. Nacam
Waxaa jira clip hadda YouTube-ka ku jira oo hadda ka hor aan hadhow kula qabsan doono, nin caddaana oo aan la saaranahay maaragtay mission cruise, markab weyn aan wada saaranahay, wuu galangalanaya markaan qur-aanka ku akhriyo.
nacam nacam haye.
Anoo qur-aan akhriyo soo garab maray nin caddaana, wuu soo agmaray anoo qur-aan akhrinayo.
Waa nin cadaan ah, muslim maaha. Haye.
Markuu soo agmaray wuu dhacay. Qur-aanka, "Stop, stop, what are you doing?" buu leeyahay. Anna qur-aankaan kor ugu qaaday marka markaasuu galangalanaya. Markaasaa waxaan qiso dheer waay meesha ku xataa waa duubay, iyadoo duubinay ku jirtaa meesha, ma fahantay? Marka arrintaas waxay keentay in aan ogaado qur-aanku inuu yacni wax soo saarayo, inuusan qur-aanka lagu tukanin besa ama aanan maaragtay dadka ciyaalka la xifdinin besa, laakiin munaafacaad kaloo intaa ka badan uu leeyahay.
Nacam nacam
Marka ajarka iyo laga tago thawaabka iyo uu munaafacaad leeyahay.
inuu leeyahay qur'aan. Nacam,
Adigana waa ila aragto, halkan waxaan qur-aan ahayn kuma samayno.
waa arkay wallahi taas.
Dawo ma la bixiyo, wax qof laguma cuudiyo, waxba lama siiyo, waxba lama cujiyo.
Qur'aan iyo biyi Zamzam,
Ha, qur-aankaasaan ku akrinaa biyaha iyagoo korka xiran cab, kadibna qur-aankaan saarnaa.
iyo biyi Zamzam.
Marka waadna aragtay dadka adaa waraystay oo kulligood say caafimaadka ugu heleen.
Nacam nacam
Marka haddii hadda aan ku horeeyo, wiil waxaa jira la ii keenay wiilkan.
okay okay
Wiilkaa wiil dhalinyaro ah waay, Jaamacadda Azhar intuu ku xagga loo diray, wuu dhisan yahay, yani bimacna alkalima, thaqaafad dhinac kasta, cilmiga, naxwaha, sarfiga, waa nin dhisan waay, fiqiga dhisan waay.
okay
Waa la keenay, halkanuu yimid, guriga IT buu yar bartay, gurigu iskuulka isku xiray, dabacadiisa isbedeshay, dadkii ka go'ay, xamalku waa fahmi waayeen, dhakhaatiir waxay kala dawan way fahmi waayeen. Marka waa keenay, waa aniga hadda videogiisa ku tusinayay.
Waa arkay, haye.
Markii la keenay ayaan qur-aanka ku bilaabay. Wuxuu ka bilaabay, "Leave me alone."
Waxyaabaa dhibka keena ilmaha waxaa markay keligood asxaabta wanaagsan ay ka tagaan waay.
Nacam.
Marka qofkan suxba saalixa wanaageeda waxaa waaye marka ibni aadan keligiis noolaan kara ma jirto.
Nacam. Nacam, ma jirto hay.
Qofkan diinuu soo bartay keligiis, marka wuxuu sameeyey keligiisa meel isku xiray, caasireedu isku sameeyey, keligiisa meel isku xiray.
Nacam. Isolate isku, yes. Nacam.
Dhibka meeshay ka imaatay marka.
Halkaasuu ka imanaya.
Fadal sheekhana.
Wiilka marka waa qayliyey, qur-aankii aan ku yar waday dhulku ku dhacay. Horta waa dhulku ku dhacay wiil dhalinyar ah, waa da'da labaatamayada ah waay, dee young oo hadda soo kacayo, ubaxa oo raba inuu bulshada weliba daanu islahay waa dadka Maraykanka, waddanka muslimiinta, waddankan aan ficil lahaayo, speakerska noqon lahaayo, dacwada fiqiga bari lahaa.
Nacam.
Marka qur-aanka markaan kusii waday, waa kana wuxuu dhahay: "Aniga muslimiin, qur-aanka iga daa."
Qur-aankayga dhaaf.
Waay, magacaa? Daniel baa la yidhahdaa.
Cajiib.
Are you Daniel? Yes. Daniel, maxaa wiilkan ka rabtaa? Waa jeclahay, Christian baan ahay. Badanaan isnacday aan qofkan markaan qur-aan ku aqriyo ma warayso, laan shaytaanku waa kaadib.
Waa sax, ma taas shaki ma lahan.
Shaytaanku waa kaadib, ma rawayso.
Ya.
Laakiin xaaladkan oo kale, markuu qofku ka baxsan yahay wax inuu dad ka sheego kale, dee isagii baa iska wuxuu leeyahay inaan la joogaan rabaa ama Christian baan ahay.
Sax.
Markaas kale waad la hadli kartaa.
Sax waaye.
Laakiin marka sheekadu marayso, mataqaanaa, eedaa isxirta, abaaya habar iisoo dhiibta oo ninka ay neceb iyo howlaha faamilada iyo wararka malaayaniga ah.
Taas adoo sheekooda waxaan rabaa inaan kaa wareysto walaalaha qaarkood way daawanayeen.
Nacam. Nacam.
Qofaa waa qur-aan lagu aqrinaa, wuxuu leeyahay heblaa isixirtay.
Nacam.
Hadalkaas ka hor qofkii rumaysanaya.
هذا كذب شيخ.
Ya.
هذا كذب مركب.
Heblaa sixirtay yaa kuu sheegay? Asigaa hadlayaa lagu leeyahay, asigaa hadlay qofka inuu sixray.
Meeqar anigoo ii yimaadeen dhowr juxnan, sheeqo, qof maa qur-aan ku aqrinayso wareyso, noo weydiiyo, waa ogaani rabnaaye.
Okay.
Nin baa saasoo kale waxaan wareysuu yiri, waa ogaan rabaa. Waxaan ku iska dhaaf gabadha. Way, waa ogaan rabaa. Warka war waxaan naga magalna sheekhu maxaa maalinta labaad waa kadib maalinta labaad baan marka gabadhii ahaaday su'aalan wadiyey. Marka wuxuu dhahay nin, waxay dhahday ninkan i qaba aniga hooyadiisaa is xirtay ani. Waxaan dhahay hooyadaa waay ka xaabiya wakaasaa.
إنا لله وإنا إليه راجعون. لا تسألوا عن أشياء إن تبدأ لكم تسؤكم تبقى سبحان الله.
Ha, aniga ma rumaysni, wuu naxay.
آه.
Wuxuu dhahay shaytaanku mar walba fitna iyo cadow fitno ka marna islaax ma ka taqalaayo.
آه.
Hadda reerku isugu kaa dhaftay, laakiin midaan kuu sheegayaa, ha rumaysan shaytaan weliga. Waxaa jirta shuruud qofka in qubuulu shahaada, qofka xataa muslimka marka shahaadisla maxkamadda la keenayo shuruudaa jirta.
Waar maxkamada la keenay shahaada laga aqbalayo. Sax waay.
Ninkan waa nooc ma ah waxaadan arkaynin oon tukanin oo khaa'ina oo dhaalima oo kaadib bal qaal mushrika oo qof cadow muslim ku ah, see u rumaysanay adig?
Sax. Waa runta. Waa
There is no way aad ku rumaysta wax noocaas oo kale ah, khusacbalaadkaas oo kale. Bal xataa inta ummadda loo soo duubo lama gudbiyo. Dhowrka video anu ummadda aan la qaybsan waxay ahaayeen wiilal dhalinyaro ah oo wixii ku jira ay leeyihiin idagaan jecelnahay, marka ka baxaya islaam aan ku wada doodayna bes, war kale ma jiro, ama baxa ama islaam ka hadlaynaa.
sax. Ah.
Intee ku timaadeen? Yaa idin soo diray?
Yaa idin keenay iyo waxaas.
Maxaa tihiin? Intee ka soo raacdeen? Waxaas oo dhan waa nonsense. Wadaadada dadka qur-aanka sana way yaqaanaan, maalinba warba u sheegaan. Maanta wuxuu leeyahay waan soo diray, berri 5,000 aanay leeyihiin, berri waa baxnay leeyihiin.
Ya. Waa cilmun laa yanfac waaye wajahlu laa yadur.
Waa laa yanfac hada walaa yadur akhi, wax uu ku faa'iidanay bal adiga laga inuu casuu geliyaan ba 20,000 aan nahay, 50,000, there is no 50,000 la dhamay jirto, milyan aan aqda qaar lagu leeyahay, ma garatay?
Wax haddaa ogaashiis wuxuu kuu faa'iideyna male, dembi inuu kugu leeyahay laga siiyaa.
Berna waa dhidhimanaa la leeyahay, ma garatay? Saada waxaa leeyahay labaa ku hartay, waxba kama jiraan waxaasoo dhanba. Qofkan axyaanan waxaa jira qofka aad la hadlayso marmar mentally ahaanuu dhibkan u qabaa, wixii baa muddo uu kusoo noolaa, marka maskaxdiisii baa weli wixii sawiranaysa, waxba kama jiraanba.
صح. نعم.
Dadka qaar baa waxa laga yaabaa in lagu dhaho af Soomaali lagula hadlo codka, bismillahi raxmaan waryadan cinda kasoo raacdeen iskaga baxa waryadan, qofna u dhahayo waa ujeeda marka qofka waxba ku jirinba, laakiin codkaagii iyo wixii buu tasawurtay, ma garatay?
يا صح.
Waxaad ku haysana waa af Soomaaliba, kumaba jiraan wax, ma garatay? Marka dhibka ummadda haysta waxa waaye, war hawshan sixirka iyo isha iyo jinka waa one in a million, 80% ama 80% hawlo kale waaye.
Waxaan hadda maalin
Waa wax u baahan cilmu nafsi waaye, waa wax u baahan la hadal waaye, waa cudada aynu qarsannay, waxyaala nagu dhex gaamuray, riyooyin qaaraa ku imaan waxay ku leeyahay: "Sheekhow, riyooyinkaasaan ku riyoodaaye, marka anigu waa xanuunsanahay." Adiga riyo ma horta adiga ma caafimaad qabtaa? Haa. Wax maa kaa maqan?
Laakiin riyadaas oo ka cabsanaya.
Riyadaasa ka cabsanaysaa, laakiin adiga ma dhashaa? Haa. Ciyaal ma haystaa? Haa. Ma shaqaystaa? Haa. Ma tukataa? Haa. Wax Ilaahay kugu daray ma caawi jira? Ma tukataa? Haa. Qur'aan ma aqristaa? Haa. He, maxaa kaa maqan waayahay?
Riyay cabsanaysa.
Riyada xun, haddii riyada xun ama anaga xitaa ku riyoona riyada xun.
Ya.
Nabiga alayhi salaam haddaa riyo xun aragtaan gees u tufa, waa arkaysa saxaabadu ku dhahay, waa arkaysaan.
نعم. Waa Khaalid bin Waliid radia allahu canhu markuu imaanaya yaa rasuul Allah, habeenkii waa soo qarwaa. Rasuul sal slam wuxuu yihi: alaa ucallimuka kalimaatin callamaniihi ruuxu lamiin.
Nacam. Allahu akbar, Allahu akbar. Nacam.
Yes, allahuma caalim alghayb washa ducada rasuul sal alay wasalam baraya wuxuu yiri ducadaas haahe markaan aqriyay habeenkaas ay ugu dambeysay oo dhahay.
Nacam. Faatira السماوات عالم الغشاد يعني وكاسة يس.
Qof walba saxaabi hadduu ku riyoodo riya cabsi, annaga inteen joognaa markaa Khaalid bin Waliid wala cala sayfullahi almasluul magacaas loo bixiyey, hadduu ku riyoodo riyo xun ku riyoodo, macnaheedu waxaa rasuulka inuu noo sheegay riyada xun waa ku riyo kartaa, wax jirana waa.
نعم. Nacam. Wax jiro waay.
Maadaama ay jirto waxaa loo beelaa rasul sal slam wuxuu noo sameeyey adkaaruna bare.
Ducooyin una bare, ducooyin
Adkaar la bara. Waana ducooyinka hadda ugu badan ee sheekhu idin diyaariye waaye oo buuga sheekh ku qoran waay.
ya okay. Nacam, kitaabka maalin walba farxad. Nacam nacam nacam
Ha, oo ku qoran waay. Marka dadkii waxaa laga rabaa inay adkaarta akhristaan, inay Ilaahay subxana watacaala isku xiraan, in maaragtay ay noqdaan dad mataqaanaaye dhisan, maskaxiyan u dhisan.
nacam صح.
Markay xaalad arkaanne inay marka hore soo miisaamaan hawshan iyada ah, ma hawl tegi doontaa, ma hawl ma taqaannaa ana is sawirtaybaa, ma wax iska lana qofka bini aadamka dabeecadiisu waa saas, yani waa behaviorku marna kor marna hoos bay aadaan.
Waa run, تغير وتغير yes.
Haddii markay kor aadaan kugu furan tahayna dhada waa shaytaan, markay kaa degan tahayna dhada waa caafimaad qabaa, way dhib badan tahay.
Waa runtaa.
Marka time sii, xilli isii, sug, kadib ma aragtay markaasi sheekh xitaa aad u tegayso ka fiirso.
Nacam nacam.
Sheekha u tegayso hadda wiilka maanta noo imaanaya waad ogeyd, iska shakiyey xogaha meeluu ka shaqeeyey ayuu malaa shaqaduu nacay. Sheekh buu u tagay, quraan ugu akhri. Sheekhi wuxuu ku yidhi meeshii aad ka shaqaynaysaa lagaa soo sixray.
Ha,
Amazon uu ka shaqeeyaa wiilku, Amazona lagaa soo sixray. Hadda Amazon
ninka la sixrayo marka nin oo lacag leh miya? Nin waa nin oo gaariyo badan haysto, guryo badan haysta miya?
ma aha. Maxaa lagu wiil yar oo wuxuu ahaa 19 jir ah, iska xamaasha, labor ah, ma aragtay, xooggiisaba ma aragtay meesha ku joogo rafaadsanba. Marka wiilkii laga bilaabo maalinta wuxuu niyadda gashay inuu sixran yahay, inuu xanuunsan yahay.
Inuu sixran yahay
Marka sheekha dararku u geystay bes.
maskaxiyana, marka maskaxiyana qofka loo xanuunsiiyey, waa xanuunsantahay, wuu ictiqaadi marka inuu xanuunsan yahay bas waa gash.
Hadduu xanuunsado, hadduu maalin yar caajiso, haddii maalin uu low iska noqdo, weak noqdo, wixiyaa ka dhigay, sixirkaa ka dhigay.
Laa xawla walaa
Hadduu fikiro, haddii macnaha dad isku dhaceen, isku dhacaan, dadka wax isu kaa jira wixii waa. There is no qofku dadka isku dhacaysaan, waa heshiinaysaan, waa isla hadlaysaan, yani normal. Waxan ma aha shaytaan, ma ilma, wixii ma aha.
waa sax, waa runtaa
Marka dadku inay aaminaan la rabaa dabeecadahan. War innaga u baahan, Ilaahay baa dhahaya laqad khalaqna insaana fi kabad.
في كبد والله waa run.
Imtixaanadan ku noolnahay innaga, imtixaanada shaytaan ma ila ma sixirna ma jinna ma aha.
Nacam, waa run. Nabi Maxamed sal alay slam ana xadiidku saxaabadiis u sheekeyna box uu sameeyey, wuxuu yidhi ibni aadamka meeshaan uu ka bilowdaa, meeshaan uunu ku eegay, laakiin amalkiisa la inta waa boxiga dhexdiisa wuxuu ku sameeyey calaamada ku sameeyey, khutuud ku sameeyey.
Nacam nacam nacam. Khutuud. Nacam
Wuxuu yidhi ibni aadamka meeshaan uu ka bilaabo su u socda intuu meeshaan uusan gaarin noloshiisa dhexdeeda dhibaatooyinaa gaara.
nacam nacam.
Rasuulka calaamooyin labada gees uu sameeyey, macnaheeda culimadu waxay dhahaan hadduu kan ka fakado kan kama fakanaa, hadduu kan ka fakado kan kama fakanaa.
Yes, masaa'ib kama fakanaayo.
Laa shaka adduunyada intaa joogtid waa lagu dhiba, waxaa ku taabanayo, waa lagu caynaa, wax walbaa lagugu samaynaa, laa shaka fi hada.
Nacam nacam nacam.
Marka waxaa loo baahan qof hadduu dhib soo gaaro kale in waa sixran oo qofki yidhaho kale waa dacfi ama weakness waay. Marka soo maahan qofki inuu yidhaho kale in waa waxaa loo baahan inuu yidhaho qofka alxamdulillah inuu, laakiin hadduu qofka iska shaki yidhaho kale waa saana saana waa dacfi qof ku jiro waay marka.
Waxaad nacam dacfi waaye, dacfi waaye.
Okay.
Marka qofka waxaan kula talinaya inuusan shaki badan joojiyo. Culammada u taga dadka qoran waxaan kula shakinayaa, at least hadda dhakhtarka maanta waad aragtay, haddiiba qofku kansar ku dhaco kale iyo markaaba war kansar baa kale, war qofku waa dhimanaya, lama yiraahdo kansar baa ku haya.
Nacam nacam. Yes. أنا حاجة في حاجة في فريسنا إن شاء الله.
Wax yar fadhi, wax yar fadhi, insha wax yar fadhi, adiga usii dhama insha Allah.
طيب إن شاء الله تعالى. جزاكم الله خير. إلهي سبحانه وتعالى هيدين حفظيه وأرك ولا لبدنا دعودها نولا صوت إيدين سو دعينينا إن شاء الله تعالى. Walaalkeena ma barnaamij Axmed Alkhair Allah siiyo barnaamijka uu ka sheekeynay ibni aadanka waa la dhibaa, dhibaato badanaa ku imaanayso. Marka qofka waxaan rabaa walaalkii ama walaashii qaaliga markuu habeenkii markaas yar hadda walaalaha waxaan rabaa maanta inaan ka siiyo qiso yar dadka aan seexanaynin ama dhibka qaba, jiifka ku qabo. Waxaan kula dardaarmaa habeenkii intaadan seexanin waxaa samaysaa weysayso. Si fiican ii dhegeyso, wallahi qalbiga idinkala hadla. Habeenkii intaadan seexanin weysayso. Markaa weysaysatid kadib si fiican u dhisa. Qofkii raba iyadoo tafsiilna waxay ku qoranta kitaabkii aniga aan qoray oo la yidhaha maalin walba farxad. Habeenkii intaadan tagin aadan sariirta weysayso. Nebigay ka sugnaatay rasuul sal alay slam saxaabiga uu yimid Cubaad ibnu Saamit nuu hayaan jeclahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi yaa rasuul Allah, rasuulkaa wuxuu ku yidhi habeenkii intaadan seexan fatawada wuduu'aka lissalaa, saa u weysaysanaydo sidoo kale u weysayso. Fatawada wudu'aka lissalaa, weysada saa u weysaysanaydo kale u soo. Thumma nim calaa shiqika alayman, kadibna u seexo dhinaca midigta. Fiiri rasuulkeena sala Allah alay wasalam, xataa habeenkii markaa seexanaysa waxaa samaynaysa kuu sheega. Xataa habeenkii markaa seexanaysa waxaa samaynaysa kuu sheega. Kadib wuxuu yidhi dhinaca midigta u seexo, dhinaca midigta u seexo. Maxaa ugu seexanaysa dhinaca midigta ugu seexo? Rasuul sal alay wasalam marka wuxuu kadibna aqri ducadan oo rasuul sal alay wasalam inoo sheegay. Haddaad dhimatid habeenkii intaadan gaarin ducadaas aad dhimatid adoo aqrisanaysid ahlu janna tahay. Ilaahu ahlu janna naga dhig. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego rasuul sal alay wasalam wuxuu samayn jiray habeenkii markaa soo weysaysatid oo sariirtaada imaatid, fiiri sariirta saanoo kale ugu fariisanaysa, ma seexanaysid, waa fariisanaysaa. Markaa fariisatid labadaad gacmood mujeeda, labadaad gacmood saan dhehaysaa. Waxay ku jirtaa kitaabkayga maalin wal farxaday ku jirta, waana soo duubay. Labadaad gacmood saanaa dhehaysa, si qof ducaysanaya ha mujeed saasaa dhehaysaa. Waxaa aqrinaysaa bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi alfalaq, min shari ma khalaq ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Soo ma dhamayn? Waxaa leedahay marka hawaya gacanteeda waa qalanta ujeedaan, candhuuf maan hawo. Marka saasoo kale tiraahid, wejigaa ka bilaabaysaa, madaxaaga marinaysaa, dhabarkaaga intaa korkaaga marsiin kartid, meel allaala korkaaga intaa gaarsiin kartid, xataa cagaha aa gaarsiinaysaa. Mar koobaadaa samaysa, haddana mar labaadaa samaynaysaa, haddana mar saddexaadaa samaynaysaa. Marka intaa samaysid kadib dhinaca midigta u seexanaysaa. Laakiin intaadan seexan maxaa loo baahan? Sariirtaa fariisanay, caadi u fariisanaysaa, saddexaa suura aqrinaysaa, kadib dhinaca midigta u seexanaysaa. Markaa u seexatid ducooyinaa jirta la aqristo. Kitaabkay oo maalin wal farxad way ku qoran tahay, waa arkayta, waa 10 page waaye. Dadka oo tabcada koobaad haysto meeshuu ka bilaabanayo ilaa meesha uu ku dhammaanayo. Dadka kale oo tabcada labaad qaatan qaybta u dambeysuu ku jiraa. Ayib, ducada koobaad ku bilaabaysa marka aayatul kursi, saddexda suura waa aqrisooma, dhinac midigta ujeed aayatul kursi aqrisanaysaa. Fiiri aayatul kursi fadligeeda fiiri. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid Abu Hurayra wuxuu ku yiri meelaa waardiye ka taxay, meelu u dhiibay, xoolaa loo dhiibay, ilaale la dhaxay. Shaytaana imaaday oo tuug ah oo wax xadaayo, wuu yimid, alaabuu qaatay. Markuu qaatay kadib rasuulka sala Allahu alayhi wasalam subax markuu salaad subax Abu Hurayra markuu masaajidkii rasuulka wuxuu ku yiri: Abu Hurayro, maa facala saaxibuka? Ninkii saaxibkaa xalay as aragtay muxuu sameeyey? Abu Hurayra rasuulka lama joogin, laakiin nebigu waa loo waxyooday. Markaasuu: yaa rasuul Allah, duruufuu sheegtay, waa iska cafiyey. Lan ninka markuu qabtay wuxuu ku yiri: niyow, duruuf ay ahay, safaraha iga qaad, caruur. Abu Hurayra farahu ka qaatay. Rasuul sal alay slam kelma wuxuu yiri: kadabaka wasayacuud. Ninkaas beenuu kuu sheegayo wuu soo noqon doonaa, beenuu kuu sheegay wuu soo noqon doonaa. Habeen labaadka Abu Hurayra wuxuu yiri: waxaan yaqiin u haystay inuu soo noqonayo, lianna nebigeena noo sheegay inuu soo noqonayo. Wuu soo noqday. Markuu soo noqday kadib habeenkii sidoo kale dhab Abu Hurayra wuu qabtay, wuxuu yiri: waaba weynaa soo noqonays, diyaaraan ku ahay, hadda kuma cafinayo. Wuu bariyey, caruura baahayga kan waa duruufuu sheegtay. Abu Hurayra wuu coljilcaan, wuxuu yiri: ord iska bax. Subaxii rasuul sal lay slam wuu weydiiyey, markaasuu yiri: yuu ahaa saaxibkaa, muxuu sameeyey? Wuxuu: yaa rasuul Allah, duruufuu sheegtay, waa iska xafiyey. Haddana Abu Hurayra markaan waxaa ku yiri rasuul sal lay slam ku yiri: kadabaka wasayacuud. Abu Hurayra wuxuu ballan ku qaaday marka kan xun aan mar dambe ima sheegaaye anigaa tusaay. Wuu qabtay dhab. Habeenka saddexaad markuu wuxuu wax duruufkaas wuxuu yidhi: taas lagama yaabo, waxaa rabtid sheego, kuma cafinaya, beenaalaata. Markaasuu yidhi: waayo, waxaan ku baraa, maxaa i baraysaa? Wuxuu yidhi: waxaan ku baraa aayadaan ku baraa, haddaa aqris oo shaytaan kuu soo dhowaanaynin, ibarow dha aayatul kursi aqrisa markaa seexanaysid. Abu Hurayra cilmigaa la baray, wuu sii daayay. Rasuul sal slam uu maa facala saaxibuka ya Abaa Hurayra? Ninka saaxibkaa muxuu sameeyey? Wuxuu: yaa rasuul Allah, tookadan ma cafin laheeno, laakiin wuxuu ii sheegtay aayada, wuxuu yidhi aayadan ku bara, aayaddaasuu i baray. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: sadaqaka wa huwa kaduub. Tookadan runuu kuu sheegay asigoo beenaale ah, tookadan runuu kuu sheegay. Ninkaa la hadlaysa ma taqaanaa Abu Hurayra maalmahan? Markaasuu yidhi: maya yaa rasuul Allah. Markaasuu wuxuu yidhi: shaytaanka waaye. Aayat alkursi marka rasuul sal alay wasalam wuxuu noo sheegay habeenkii qofka hadduu aqris in lagu xifdinayo. Kow maxaa samaysa? Waa soo weysiisatay. Laba maxaa samaysa? Sariirtaa fadhiisatay. Markaa fadhiisatay kadib saddexdii qul huwa waxaa saddex maraa waxaa aqrisay ikhlaas iyo mucawadatiin aqrisay. Saa u aqrinaysidna waa kuu sheegay, gacantaa ku tufi, korkaga dhana gaarsiinay. Kan saddexaadaa samaynaysid maxaa? Aayatul kursi aqrisatay. Aayatul kursi qofkii aqris maxaa? Wax walbo waa laga kaafina. Maxaa ku xigo? Labada aayo u dambaysa ee suurat Albaqara: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه. Labada aayada aqrisanaysa. Markaa aqrisa labadaas aaya maxaan u aqrisanaa? Rasuulka sala Allah ku salli nabiga magaciisa markaa maqashid, khayr Allah ku siiya xabiibkaaga magaciisa markaa maqashid ku salli. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: man qara'a labada aaya u dambayso fi leylatin kafataahu, wax walbo way ka kaafinaysaa. Culummada ilaa xad waxay gaareen xataa qiyaam lleyl way ka kaafinaysaa. Wuxuu la mid yahay xataa qof qiyaam lleyl tukaduu la mid yahay, qiyaam lleylay kaa kaafinaysaa. Maxay kaloo kaa kaafinaysaa? Waxay kaa kaafinaysaa shaytaanay kaa kaafinaysaa, ilay kaa kaafinay, sixray kaa kaafinay, riyooyinka xunay kaa kaafinaysaa, wax walbay kaa kaafinaysaa. Kafataahu. Waa weysaysatay, ikhlaas iyo mucawadateynka aqrisatay, kadib waxaa samaysay aayatul kursi aqrisatay, labada ay u dambaysa aqrisatay.
Kadib waxaa aqrinaysa qul ya alkaafiruun. Xadiis saxiixa jiro kusoo aruuray, qul ya alkaafiruun kusoo aruuray. Marka intaa samays kadib adkaartii aan usoo gelaynaa. Adkaar badanaa jirto oo la aqristo, adkaar badan oo la aqristaa jirto. Adkaarta ugu weynaan rabay inaan kuu sheego maanta marka waxaa waaye oon rabay inaan ku dhaha iloobin, waxaa waaye dhowr waaye. Tan koobaad waxaa waaye allahuma aslamtu nafsii ilayk, allahuma aslamtu nafsii ilayka. Runtii ducadan rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu saxaabiga barayay wuxuu yidhi ducadan weysayso, dhinaca midigta u seexo, aqriso, waxa ugu dambeeyo afkaaga ka soo baxaya ka dhig, waxa ugu dambeeya hee oo afkaaga ka soo baxaya ka dhig. Maxaa dhacaya sheekhu? Waa hadle, ducada wuxuu ugu dambeeyey noqotay, laakiin hooyadii isoo wacday ama xaaskayga waxay weydiisay ama ninkayga waxay weydiisay ama qof walaalaa isoo wacan waxuu qabanaya, waa akhris kadib waa hadle, maxaa samayna? Mar labaadaa ku celinaysa. Almuhim waxa ugu dambeeyo afkaaga ka soo baxaya inay noqotaa loo baahan yahay. Waxa ugu dambeeyo oo afkaaga ka soo baxaya inay noqotaa loo baahan yahay. Maxaa waaye marka? Allaahumma aslamtu nafsii ilayk, ilaahayow nafteyda adigaan kuu dhiibay, wawajahtu wajhii ilayka wafawadtu amrii ilayk walja'tu dhahrii ilayk ragbatan warahbatan ilayk laa malja walaa manja minka ila ilayk.
رغبة ورهبة لا من
Allahu akbar.
إلا إليك. Cajiib. Meel أنا u fakanaayo dee koonkan Ilahay baa iskale, meel aan kaaga
Yani kelima ma jirto. Ya Allah, laa malja walaa manja minka ila ilayk. Adduunka fiiri, qof walba waa laga carara, haddaa qofka baqis waa laga carara, ilaahi laakiin waa loo cararaa. Fafiruu ila Allah.
ila Allah. Yes, Allahu akbar. Ya
لا ملجأ ولا منجا، آمنت بكتابك الذي أنزلت ونبيك الذي أرسلت.
maadaama aan saa tahay oon lagaa dhuuman karin, ani kitaabkaa isu dhiibe waa wax meelaan u socdo.
ها هي. الله أكبر. Meelan u socdo ma lahan.
Aamantu bikitaabika aladii waa ku qasbanhaya kibir aday ku yaal, laakiin xaqiiqa ahaan waan ku qasbanhaya waa.
أنزلت iyo نبيك الذي. Dadka qaarkood waxay soo qortaan calmaaniyo xoraan ahay, waxaan rabaa rumaysana, beentiis waaye. Naftiisa kaasaa ugu xun. Kaas muxuu rumaysan yahay mataqaanaa?
Nacam,
Shahwadiisa, shaytaankuu rumaysan. Adduunka qof believe la'aan ma noolaanayo.
maba noolaanayo.
Psychology ahaan xataa believe, you have to believe in something.
Yes, ma noolaanayo. Sheekh, halkanay usoo direen qaar waxaa jira dhakhaatiirta cadaan ku dhaheen adi religion baa sameeya, urud waadidina u taga.
Ha ha caddaankiyaa soo dhahay, caddaankiyaa soo dhahay.
Intay ugu imaadeen warabbulkacba case ka badan 10 baan qabtay oo kulligood ay dhakhaatiirta caddaanka ay kusoo dhaheen idinka xitaa meel kale la aadaan oo spiritual iyo diin iyo sheekh iyo ma leedin miya?
Dada muslina waxaas kusoo dhahay.
Muslim baasaa lagu soo dhahay, ka waran
Dadka qaarkood wuxuu kale ma ictiqaadsan. Wallaahi qofkii yiri wax ma ictiqaadsan, waxaa rumaysta qofkaasa ugu xun, shaytaan iyo naftiisu ictiqaadsan yahay.
kaas.
Adduunka ama ilaahay ilaaha rumaysan tahay ama shaytaana rumaysan ama shahwadaadaa rumaysan tahay, waxaa rumaysan tahay wax la'aan.
Nacam, wax la rumaysan tahay marka
Nin ku dhahay xora ahay, macnihiisu waxaa naftiisa iyo shahwadiisu rumaysan yahay.
uu raacsan yahay Allah
Nin ku dhahay ana cabdullahne waxaa waaye anigii axadkii abuuray aan ahay.
meesha ugu sarreysa. Nin baa kale wuxuu qoraalayay kitaab buu qoray can adyaan, wuxuu yidhi diimuhu ka sheekeynayo, wuxuu yidhi diinta adduunka ugu nabad waa soo isaga dhahayo, diinta ugu nabadda badan waa diinta wuxuu dhahay oo Buddhismka u dhahay nabad waayu dhahay, basal waa nabad u dhahay, peace waay.
Ha haye okay. Hadda iyagu
Wuxuu dhahay uu soo qaatay mugtahay, wuxuu dhahay diinta ugu dhibka badan oo violence-ka ahne islaamka waayu dhahay, laakiin su'aal idin weydiina u dhahay labadooda talagu galitaan badan idin sheegaa dadka laga cabsado islaamka u dhahay, haddana taasaa ugu korriin badan u dhahay.
لا حول ولا قوة إلا بالله. ها عجيب.
You know why u dhahay? Sababta mataqaanaa? Waxaa tan nabadda iyo basasha iska qabo loogu ordaayo oo tan mar walba la caynaayo ee meel walba wejigeeda lagu xumeynaayo ay u aadayaan mataqaanaan u dhahay.
Muxuu sheegay?
Wuxuu dhahay waxay ku tan islaamku waxay ku dhammaanaysaa qul huwa allahu axad allahu samad, ilaahay cidna qaraabo lama aha.
الله الصمد.
Yani faith caqiida sax ah, caqiida walam yuulad walaa balaak walaa cid qaraabo la ah ma jirto, awoodana keligii baa iskale.
الله أحد لم يلد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر، الله أكبر، الله.
Kuwa kale waxbaa dabagalayaanoo qaraabo iyo cid iyo ehel iyo waxbaa isku daba ma garatay. Xataa Christianka oo aragtay oo Ciisa ilaahay kaaga dhow oo wiilkiisa waayo meel baa qaraabo
Ha dhibka hayst masaakiinta, dhibka hayst qofku waa dambaaba, wuxuu ku leeyahay ninkaasaan u tagaa waa liisoo dembi dhaafa. Ninka uu tagaa lacagaa laga qaada, biya laga qaada, madaxa looga shubo, waxa waa lagu dembi dhaafay.
ka waran looga shubay waa lagu dambi dhaaf.
Wallaahi qofaan waxaan ku, do you believe that? To be honest, no, laakiin anyways just waa lii dembi dhaaf, waa lii dembi dhaafay, laakiin run ahaan laa yactaqid min qalbihi.
Cajiib. Ma laa yactaqid, yes, inuu khaldu gala wuu jiraa, wuu ogyahay.
Exactly. Diin waa diinta. Fiiri adduunka wax walbo sax qawaaniinay leeyihiin. Hadda waddada markaa maraya sheekhana fiiri, gaariga adaa gadatay soo maaha?
Nacam nacam, anaa baxsaday.
Insurance adigaa geshay, adaa baxsatay, gaaska adigaa baxsatay, driverless adigaa soo qaadatay.
Yes,
Waddada aa maraysid saa rabtid ma u wadi kartaa mise numbera meesha lagugu qoray?
yo number 60 ku waday, mar 40 ku waday, mar taleefanka ka istaagee.
Why, why, why?
Nidaamaa jira, nidaam.
Qawaaniin waa nidaam. Waxay dhaheen safetygaagaa ku jirto.
Your safety, yes.
Waxaan la yaabanaya marka dadka qaarkooda safetyga ibni aadanka soo qoran wuxuu ku leeyahay sax waaye.
Sax waaye, ka Ilaahay soo qorayna.
Axad alaa yaclamu man khalaq wahuwa allatiifu alkhabiirne qawaaniinkiis waxay ku leeyahay 2020 waa ma shaqaynayo.
Nacam. Qiso waxaa jira hadda hot cake hotline oo hadda ka dhacday, yani 24 hours gudahood Maraykanka ka dhacday, website lagu soo qoray.
Noo sheegto. Ha. Haye. Aha.
Waxaa jira websiteyo naagaha oo jirkooda gada laga dalbado.
Haye.
Ninaa wuxuu yidhi wuxuu dalbaday gabar uu dalbaday, marka gabadhiisa halka meesha mambarka isagu ma oga, gabadhiisa u timid.
Laa xawla walaa quwata ila billahi alcali.
Hoteeluu degay, wuxuu dalbaday gabadhiisa meesha soo xaadirisay. Markaasuu cadaan wuxuu soo qorayaan, "Family discount ma kuu samaysay?" Maadaama family tahay, family discount ma kuu samaysay?
Laa xawla walaa quwata ila billahi alcali.
Ada discount ma lagu sameeyey? Qawaani markuu jiri waayo waxaasaa dhacaya, xaataasaa dhacaysa marka dambe.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Allahumma sallimna, allahumma.
Yani cajiib.
Wallahi islaamka sharafta ibni aadamka waxay ku jirtaa islaamkay ku jirtaa.
Yes, nacam.
Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego telefoonka Apple-ka, iPhone-ka qofkii wato markuu hallaaba yuu u geeyaa?
Nacam.
Ma suuquu geeyaa mise Apple-kuu geeyaa?
Apple u geeya, لأنه إذا هو الذي أصدرته وخلقه.
Why? Adaa iyadaa samays, iyadaana taqaana, soo maahan?
نعم.
Walaalayaalow, intaas bes cibraha idinku noqoto. Alaa yaclamu man khalaq wahuwa allatiifu alkhabiir. Allaha candhuufkaa abuuray, aabbaheena Aadam cara ka abuuray, caalim alghaybi washahaada, qawaaniinkiis inaa ka carat maa qolo kale u cararaysa walaalo? Laa xawla walaa quwata illa billah.
والله
Waxaa loo baahan yahay khayr Allah idiin siiyo. Qofka ibni aadanka addoonnimo waxaa ugu sharaf badan waa tii Ilaahay waay. Nebi Maxamed markuu Ilaahay u yeeraayey kelmada ugu sharafta badan muxuu dhahay? Subxaana aladii asraa muxuu dhahay?
بعبده أدون بعبده.
Cabdihi. Macnihiis maxaa waa, sheekhana, bicabdihi?
يعني
Addoonkiisa mise waxaa waaye si Maxamed ya
عبد هي ضميرك فيري أدون كي سي بعبدي لما دين أدون لما دين هي أدون كي إلهي إلى أدون
addoonkii Ilaahay. Ha, Ilaahay kulligeena addoonaane, laakiin addoonka ugu sharafta badan waxaa waaye addoonka Ilaahay.
هذا.
Ama addoonka shahwaa noqonaysaa, ama addoonka shaytaanaa noqonaysaa, ama addoon sanabaa noqonaysaa, laakiin addoonka ugu sharafta badan waxaa waaye cabdihi.
نعم. نعم. إلهي loo nisbeeyey.
Ilaahay loo nisbeeyey.
Allahu akbar.
Subxana Allah isra bicabdi.
Hadda bini aadanka lamaanaha isqabo kale iyo ereyadaas isticmaal wax kamid ah waa naagtayda,
Ha. Sax, ninkayga.
ninkayga, macnaha waa waxba shaka kuma jiran waa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ma garatay? Ninka aan wada joogno iyo odayga ila joogo iyo waad dareemaysaa xoogaa in arrinta taagan yahay, laakiin ereyga ninkayga ama naagtayda ah ama xaaskayga ah, belongness, qof wuxuu tusinaya inuu wixii isagu leeyahay.
Yes. Yes. Familka markii iskhilaafo, sometimes markay kusoo wacaan, oday aan wada joognay kula dhibna haysta, calaasha khilaaf baa jira markaas. Oday aan wada joogtiin, maalin qof soo waxay tiri taqaana ninaan wada joogno.
Ninaan wada joogno, xaajiga, duqa reerka iyo ya
Ha, markaas ninaan wada joogno, markaa wada joogtiin dhib u haddaa wada joogtiin kala tagaan ku dhahay, seen kula tegaynaa? Hee, muxuu yahay? Ii sheeg. Ani waa ogay ninkeeda inay ka wado, laakiin waxaa rabaa, I wanna put on the spot.
ahay caji
Ninkeyga muxuu wada degantihaa kala taga? May, waa ninkii. Okay, intaas dhahaa ku dhaha. Marka ninkeyga waa, then we can talk.
ya
Laakiin ninaan wada joogno diita labadan haddaan wada joogno hadda waa kaa tagi karaa, maxay ahaay aniga adi waa iga tegi kartaa sooma, laakiin qawaaniinaa jirta isku xiraysa labada qof.
caji. Anu bilcagsi ma arkay, Sheekh Axmed, waxaan arkay gabar iyo nin kala tagay oo dalqadii u dhammaaday. Marka id maxaad baraadinaysay? Marka waxay leedahay, wallahi ninkaygu nin fiican weeye, ninkaygu waxaan siinaya mar walba say ex, ninkaygii hore dhe.
Miskiin,
Marka maxabadii ma garatay?
xaafadee ka xoog badisay.
Waa ka xog badanaysaa. Waxaa keenay dowlad ku dhacday, ninkaygu sidaa ma aha, ninkaygu saan leeyahay. Horta ninkii hore horta at least dhama garatay, sharciga ilaali marka hore, xaajiga hore ilaali horta, ereyda afkeeda ka ilaalinaysaa.
Horta waa ex xaajiga hore.
Marka bini aadamka markuu maxabadu jirto waxaa kaa badanaya, ma aragtay? Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in, ma aragtay, horta uu na dareensiiyo inaan anaga Ilaahay u nahay addoommadiisa, cabdihi, inna lillahi wa inna ilayhi.
Sharaf waaye. Ilayhi raajicuun.
Yani saddex shay Ilaahun baa samey dunida sameeya, qof walba, gaal iyo muslimba iyo dee makhluuq dhanba. Allahu aladii khalaqakum thumma razaqakum thumma yumiitukum thumma yuxyiikum.
Allahu akbar. ثم يحييكم. خلقكم من عدم.
Ilaahay asaa horta ku abuuray, asaana waxaad cunto ama oxygen ha noqoto ama neef ha noqoto ama
Biyahan Ilaahay subxaana watacaala ii qadari inaan cabo. Wallaahi saake inaan imaado xafiiska Sheekh Axmed, aan imaado, biyahana xafiiskiisa ka soo baxo oon furo oo intaan aan ka cabo, Ilaaha ii qadari.
nacam.
Intaan dambe ma cabbi doonaa mise gaarigaan ku hilmaami doonaa mise intaan aga tegi doonaa? Allahu waxdahu yaclam. Laakiin intaan wuxuu ii qoray Ilaahina cabo. Huwa aladii khalaqakum, soo maaha?
نعم.
Thumma razaqakum.
رزقك. نعم.
Allah razaqani alyawm, biyahan igu arsaaqay.
نعم.
Wuxuu igu arsaaqay inaan saaki soo maro maqaayad soo maro, aan shaah ka soo qabsado.
نعم.
Ayagana wuxuu ku arsaaqay xoolahaygii shanteydii doollar inaan ayaga siiyo.
Nacam, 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 nacam. Siiso.
Intaas dukaan waa soo dhaafay.
Khalaqahum madul taagana Sheekh Axmed.
Ha.
Hada الكلمة يعني khalaqakum baa culamada qaar wareejiyaan oo maaragtay dhex galaan.
Haya.
Bini aadamkuna waa arrinta badanaa dhibka keenta weeyaan. Ilahina mid qur'aanka ku soo celceliyey.
Nacam wallahi.
Yani Ilaahay idin abuuray hadda ayaa awooda bari inuu idin abuuro mar labaad. Ilahay in badan qur'aanka ku soo celceliyey.
Sax.
Marka waxaa la isweydiiyaa, Ilaahay ma jirkaa ku culus? Masalan Ilaahay ruux mar buu abuuraa hal mar. Maalintii Nabi Aadam ayuu Ilaahay sameeyey ruux alayhi salaam, yani jala jalaaluhu wuu sameeyey. Nafteenu marba way samaysan tahay, mana dhimanayso. Waa sida loo sameeyey, say u socoto ay ama naar ku dambaynaya ama janno ku dambaynaya, mana dhimanayso.
Waa tiin lagu abuuro hadhow markii loo keeno ku afuuf leeyahay janna ku dambe.
Saas ma ah yani, laakiin waxa dhimanaya waxaa la yidhi isbedel belbedele waa jirka waay. Marka maxay u noqonaysaa mucjizo in jir aan jirin Ilaahay keenay, haddana jirkii dunida uu joogay, haddana uu baaba'ay, haddana uu jirkii haddana soo sameeyey? Wax mucjizo, laakiin ruux mar walba jirtaa.
Cajiib cajiib, subxaan Allah. Ila cala
Ruuxdu ma marna gelaysa, marna ka baxaysa, marna ka baxaysa, laakiin jirki ya nacam, calaqa, mudqa,
nutfa, calaqa, mudqa. Sheekh Axmed, wallahi billahi إلهي أمرك سبحان الله.
ثم سواك رجلا.
إلهي يعني ابن آدم كان ليابنا شيخ أحمد إسكبرنا والله ولا ليالو دقيس ابن آدم إسكبرنا والله هدا أقاله هدا كهرا نين أحد السلف نينا أسوال ما تعرفني مركز أعرفك هواك أقانا مي تقانا أنيقا وذلك سوما لهن أنا مي تقانا هرتا يا مي تقانا مركز هواك وقانا يا وايو ده وحور بدايتك نطفة مدرة
نعم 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 نعم. أنا معناها ها أنا ما قرنيسة. عجيب.
بالله وقاقة هرا مني حن إلهي مركز عشان منida meeshay ka soo baxday waa meesha ibni aadanka ay ka gabadaan waay.
عنو ahayd iska tiro, la iska dhaqo, la iska ilaaliyo. Nacam, ka gabadaan waay. Cajiib waay, cajiib cajiib.
May wallaahi ibni aadan waxaa raba waxayna ku fikird mee asalkaagabo.
Nacam,
Nudfa xun mini xunaa soo ka soo baxday meel xun waxaa ka soo fiir xataa yumna min maniyin yumna mini uu iska tuuray
lagu yeer yumna lagu keenay. Nacam, yumna min bani yumna mini ha la tuuraayo mani ka imaatay.
minidaas xun oo ka soo baxday private area. Xataa fiir cadaanka magac ma sheexayna private area aa ka soo baxday meel waxaa lagu abuuri oo bac camalaa lagugu abuuray meeshaasaa lagugu aruuriyay 40 maalmoodaa ku jirtay.
Nacam, ka soo baxday. Nacam, lagu hayay. Nacam,
Candhuuftii waxay isu bedeshay marka mudqa, hilib xun oo gaduudan.
mudqa.
Sometimes oo markuu dhaco oo ilmaha soo rido wuxuu noqonayaa hilib yar yariis, sheekh dhiig yaraa iga soo daatay kulaa khalaas waay waa baaba'ay cunigaas loguma talagalin inuu noolaado.
الله عجيب.
Dhiig yariiska meesha joogaa wuxuu noqonaa mudqa. Mudqa culimadu markay dhahaan waa hilib yar oo la laqi karo, mudqa hilib intaasaa laga dhigaa. Kadib maxaa loo sameynaa? Cidaamkii, suuradii sawa. Kadib saa sheegaysa waxaa la qabanaa ruuxiya malaga waxaa loo leeyahay ruuxii ku afuuf.
الله فتبارك الله أحسن الخالقين.
Axsanu alkhaaliqiin tabaaraka allahu axsan tabaarakta yaa rabbii watacaalayt tabaarakta yaa rabbii watacaalayt tabaarakta yaa rabbii watacaalayt.
الله أحسن، الله أكبر. فتبارك الله أحسن الخالقين.
Subuux ilaahay ammaan ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa tabaaraka allah waxaa xumaanoo dhan ka nasahnaaday axsanu alkhaaliqiin.
نعم، كسر ريا شيخ هذه الكلمة أحسن وهذا القرآن لما كل شيء dhowr jeer buu Ilahay Qur'aanka u isticmaalay.
Allahu akbar.
Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuxuu idinka abuuray axsanu alkhaaliqiin. Haddana Ilahay wuxuu yidhi khalaqa alinsaana fi axsan taqwiim, darajaadka taqwiimka yani qiima meesha ugu sarreysa kadib.
Allahu akbar. Macnaa ilaahay makhluuqaad badan oo abuuray laakiin ibni aadanka nacam.
Nacam, adiga haa aa ugu sarreeyo. Markaas Ilahi wuxuu yidhi anzala ilaykum min axsan alxadiith,
Allahu akbar. Allah axsana alxadiithi
yani Allahu alladhi nazala axsana alxadiith, idinka la soo dejiyey. Marka Ilahi wuxuu yidhi nacam, يعني أحسن الحديث.
axsanu alkhaaliqiin. Allahu akbar. Naca iyo
نعم.
hahe subxaan Allah.
Markaas Ilahi subxana wataala isla aayadka wuxuu ku leeyahay yani risqan xasana, yani tattakhiduna xasana risqan, arsaaqad xasana ugu fiican baad cunaysaan.
Xasan weydiis
Markaas Ilahi wuxuu leeyahay dadkan waxaa ku dhahdaan waquulu linnaasi xusna.
الناس xusnaa. Ibni aadanka mar kasta waxaa ku tirahaa wanaag.
Adiga intaa raac burso adiga.
Ibn Cabaas Ibn Cabaas radia Allahu canhu wuxuu dhihi jiray hadduu Fircawn hadal fiican dhaho hadal fiicanaan dhahaa hadal fiican hadduu dhaho markii li quuluu linnaasi linnaasi xusnaa qofkii kuu yimaado Allah subxaana markuu ka hadlaya markuu ka sheekeynaya waa uu ka sheekeynaya walaa yulaqaa illa aladiina sabaruu hay uu ka sheekeynaya Ilaahi subxaana watacaala ka sheekeynaya ina aladiina qaaluu rabbuna Allah thumma istaqaamuu tatanazzalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Nacam, canhu nacam, Allah waa dhaha ma muslimiin maaha ya dadka dhan waay, yuhuud, Christian, Muslim, whatever ka imaada. One second, one second.
إن الذين قالوا ربنا الله dadkii yidhaahdo ama qowmkii yidhaahdo rabbuna Allah rabbuna Allah ina aladiina qaaluu rabbuna Allah ثم kadibna istaqaamuu. Istaqaamuu calaa maada? Calaa siraati almustaqiim. ثم istaqaamuu Waddada saxday ku socdaan. Tatanazalu calayhim almalaa'ika. Culummada waxay dhaheen waqtiyada ugu badanoo ibni aadanka cabsanaayo uu cabsi ku jiro, adduunya cabsi ma taalo, wax kastoo lagugu sameeyo adduunya cabsi ma taalo. Walwalka iyo cabsida runta waxay taallaa qofka markuu dhimanayo. Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu goormaa waaye? Markii nafta laga qaadayo. Anlaa takhaafuu, ha baqin, no, ha cabsanin, adduunya markaa joogtaa fiicneed, wax badanaa soo shaqaysatay. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha walwalin, ha murugoonin. Markii nafta laga qaadaayo ayaa waxaa le laa takhaf laa taxzan, ha cabsanin oo ha walwalin. Anlaa takhaafuu goormaa? Markuu qabriga galo la gilgilayo qofka. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qof kasto oo ina lilqabri hazza, dhulka wuxuu leeyahay juguu leeyahay, cabsisiinuu leeyahay qof ibni aadanka cabsisiinayo. Hadduu qofka badbaadi lahaane waxaa ka badbaadi lahaa saxaabigu dhimashadiisa carshuraxmaan uu gilgishtay ayaa ka badbaadi lahaa. Dhulka hazadaas uu leeyahay marka qabriga, markaasne waa lagu sugaa qabriga markaa gashid, iyo cinda siraat markaa waddada maraysidna waa lagu sugaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah thumma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika, maxay leedahay? Anlaa takhaafuu, anlaa takhaafuu, ha cabsanina, walaa taxzanuu وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. أبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
هذه الآية التي سمعتها منك.
نعم.
آية أيضا.
نعم.
Malaa'igtu waxay leeyihiin sidaad sheegayso Ilaahay Quraanka noogu sheegay, waxaan nahay your friends, saaxiibadiin baan nahay, waa idin jecleen.
الله أكبر.
Laakiin waxaa la yidhi malaa'igta ayaga ee dhahaysa markay qofka naftu ka baxayso waxaan nahay awliyadiinna, waa idinla joognay oo saaxiibadii baana dhahaysa, waa kuwa markaad dunida joogtay, hadda aad joogtay xaaliyan, majaalisul khayrka kugu soo booqan jiray, salaat alfajr mashhuudka ku ahaa, وقرآن nacam Iyaguna iman jiray, waa kuwii maaragtay acmaasha rafcin jiray, waa kuwii khaladka u yaqaanay, waa kuwii maxabada aad Ilaahay u qabto, yani ina lillahi malaa'ika sayaariina sayaaxi, ma garatay, oo malaa'igtii kugu meeraysan jirtay ayaa markaa dhimaysa iyagoo millions ah.
وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. نعم. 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 الله.
Maa min malag oo khayr kugu arka imaanaya limaantii bala dhiman ka imaanaya.
Qabriga iskugu heliya kaliga adigoo ah wax intaa baqi lahayd wuu ku ag fadhina.
Kulligood. وفي السير waad aragtay bacdu saxaaba la soo warinay oo leeyahay xitaa meydka janaasadiisii way fudud xitaa qof
نعم. نعم. Malaa'ig exactly, ha waa wuxuu ku leeyahay marka waxaan dareemaya inaan wax wadin.
tashyiic u samaysay inaan wax wadinba.
Ha, waxaan wadin yani waa la dafa.
Bal bacdu saxaaba ayuu nabigu ku yiri calayhi ma ogtihiin, uga sheekay inay malaa'igtu ay meel ay ga martay ay laadahay, ma garatay?
Malaa'ig inay Ay qaatay. Allah.
Marka malaa'igtan ayaga haddaad dunidan camalkanaa soo jiidanaya, hadda masalan waxaa jira markaad wax xun samayso shayaadiintaa soo jiidanaysa, muusikada iyo qurunka iyo fuxshiga waxaa kuu imanaya.
Allahu akbar.
Alam tara annahum fi kulli wadin yahiimuun وأنهم يقول يعني إلهي أساك الشيخ سبحانه وتعالى يعني هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟
يهيمون وأنهم نعم. تنزل على كل أفاك. نعم.
تنزل يعني أرجع في كلمة ويسود دقيان شياطين كسو دقيسة على كل أفاك أثيم.
Continuous واي. Yes. نعم. الله.
يعني قف أفعاشها aad samaynayso ayaa waxay keenaysaa inay shayaatiintu kugu soo hoobato.
أفاك.
Afcaasha aad samaysaa waxay keenaysaa in malaa'igtu ay kugu soo hoobato. Marka adi kala doorama inaad shayaatiin u noqoto loyalty ood la saaxiibto iyo waxyaalaha aad samayso ay ku soo degaana rabtaa, mise inay malaa'igtu soo degtaa rabtaa? Marka malaa'igtu raxma.
الله أكبر.
Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya, adduunka markaad joogteen waa, wa fi alaakhira, iyo aakhiro.
الدنيا باسم آخرا وكرة سراتك وكنت قرب تاجيهن.
Ku garab taagan yihiin.
Oo markuu ibni aadanka baqaayo walwalaayo qabriga markuu walwalaayo.
Ay leeyihiin laa taxzan ولا تهنوا يعني ودهي يعني آية كوريسة إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا
ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا.
يعني ولا تحزنوا.
Walwal murug laguma rabo.
وحالي لماذا يعني الخوف والحزن؟ ألا تخافوا waxa kaa horreeya ka cabsana, ولا تحزنوا ubadkii ay ka soo tagtay, ricaayadii, awlaadii, noloshaadii.
الله. Sheekhna marka lagu celiyo si fiican dhegeysta. ألا تخافوا meesha u socotay takabaqin.
Nacam. Nacam, khoof hortaada ka cabsan.
ولا تحزنوا.
والحزن ما فاتك يعني.
Nacam, khawf iyo xusnu sheekha noo kala saaray, maasha Allah, Allah barakeeyo.
نعم. نعم.
Khawf meesha loo socdaa laga baqa, xusnina wixii laga tagaa laga murugaa.
نعم. نعم.
Yani wuxuu kali malaa'igta ku leeyahay ha baqin, meesha u socotid qaybkaa ha ka baqin, annagaa ku garab taagan.
Ka baqin. وأما ورثتك iyo khayrkii dunida kaga timidne, maadaama وكان أبوهما صالحا aad ahayd, أو صالحا waalid saalix maadaama aad ahayd, awlaadaada iyo noloshaada.
Hawalwelin. Saalixan وكان أبوهما صالحا. Aayaddii suurat Nisaa ku jirta Ilahi subxaana wataala uu dhahayay
Nacam. Nacam.
Qofkii taqul ilaaha u baqaan, ayaddii suurat biijka biijkubad ku jirtay.
Falyattaquu allaha waliyaquluu qawlan sadiida.
Qawlan sadiida, haahe.
Nacam.
Subxaana marka Ilaahi subxaana watacaala wuxuu bacd salaf taasoo tarahaa walyakhsha aladiina low tarakuu hahe dhuriyatan khaafuu calayhim
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا.
qawlan sadiida. Yacni haddaa caruurtaada u baqaysid, aa ku walwalsanti dadka dhaa mustaqbalan u samaynaa kana u samaynaa kana, mustaqbalkooda runta waxaa waaye adiga.
ما aha bariis iyo gaari iyo guryo iyo ma aha mustaqbalka ma aha.
Cumar bin Cabdilcasiis caruurtiis markii la weydiiyey maxaa aga tagtay, muxuu yidhi?
Cajiib, aan uga tegay.
Cabsidii Ilaah aga tagay. Hadday saalixiin yihiinna Allahu yatawalla saalixiin.
Raggii isaga ka horreeyay mulugta boqorada ahaane way baaba'een, beertay wada galeen, kuwiisina way soo Ilaahay.
Caruurtoodii malaayinay aga tageen, faqrina u dhinteen. Axad salaf wuxuu dhihi jiray wallaahi waxaan arkay axad abnaa Cumar bin Cabdilcasiis oo alf alf diinaar sadaqaysanaya, hal milyan waaya oo sadaqaysanaya.
Nacam, sadaqaysanaayo. Nacam,
Waa ninkii markuu aabbooda dhimanaya dollar aga muusan tegin, aga muusan tegin.
ugamun tegin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Ilaah ya.
هذه شيخ dadku maanta dhibkaasaan ma garanayno, Ilaahay resource-kuna siiyey ma garanayno, wallahi ma garanayno. Laakiin qofku markuu intuu ku celceshto uu in badan dhegaysto ayuu garanayaa. Marka waxaan ku soo koobayaa walaalaha aan leeyahay, axibatii fillah, annaga koonkan umaynan dhalanin.
Nacam.
Socdo waxay leedahaa dhulka umaad dhalin, cagaha dhulka ka qaad bay isku dhahan dhexdooda, laakiin annaga koonkan cagaha ka qaad, adoo umaada dhalan, Ilaahay wuxuu kaa keenay meel kale kaa keenay, planet kale iyo koon kale iyo jannaad iyo meel buu Ilahay kugu sameeyey.
Ha, waa imaatay waana noqonaysaa.
Halkan lagu keenay, haddana meesha ku noqonaysaa meeshii lagaa keenay oo ahaa ma taqaannaa jannaadka maa cinda Allaahi ahaa ayaad ku noqonaysaa. Halkan waxaa loo yimid.
Safarkaas laakiin waa dhiili, waxaa loo baahan yahay inaan sii qaadano zaad baabuur.
Nacam, nacam, nacam. May testigana ka haddiiba inta lagu keenay waxaa lagu yidhi fiisa waxa lagugu soo dhuftay 60 sano, 70 sano lagugu soo dhuftay.
Ha, aha,
Dadka baasaboort safraa garanaya, fiisa deganaansho 60 sana lagu siiyey ama 70 sana lagu siiyey ama 20 sana lagu siiyey, duniyada joogaysaa, waa ka tegaysaa, exitaa ku dhufanaysaa, you never come back again.
sax. Marka hore inta lagugu soo sameeyey visa waxaa lagu yidhi 50 sano, 60 sano, 80 sano dhulkaana joogaysaa.
Intari lagu soo dhuftay, joog dhulkan.
Ilaahay wayanduru maadaa tacmaluun, waxaa samaynaysan wuu fiirinaa.
Yes, liyabluukum ayukum axsanu camal.
Axsanu camala. Meeshaana lagu siiyey, waxaa lagu viisadaasaa haysataa, joog, how long baa joogaysaa, wax kastaa samaysidna waa fiirinayna.
Adduunyadan ama yes milyan hayso, faqiir ahow, viisahaas baa adigu quseeya.
Okay, kadib markay kuu dhamaatana waxaa waaye waa baxaysaa, waxaa lagu khuruujkiyaa lagugu dhuftay.
Waa baxday, ma baxday?
Ha,
Aayaddan fiiri: waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha laa yarjicuun.
ahlaknaaha annahum laa ilaaha illa.
Mar haddaa baxdo wuu soo noqdaa iyo geesmaris buu noqon iyo wuu soo jiirayey iyo ma leh.
Waxaan hadda la sheegay ko ruuxi ibni aadanka la qalidaya cun markuu dhinto ruuxiisa qofka la soo gelinaa.
Waa waxba kama u imaada iyo sheekh hebela nala joogo iyo weli hebela soo baxay iyo waxaa dhamaatay, malag iyo nebi iyo waxa ma jiraan, waa sida loo baxay waa
Hadduu qof soo noqon lahaa waxaa soo noqon lahaa Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, biabi wa ummi sala Allahu alayhi wasalam.
ma soo noqonaysid. In inta halkan timaada aa qoraxda marlaad aragta ha sugin, inaad layrkan aragta ha sugin, inaan wifi haddaba soo gasha ha sugin, jaaniskan hadda ku haysta ha sugin, ha sugin.
Inaa ilmahaaga u soo noqotid ilmihiga ka warhaayaa ma jirayso.
Marka intayna joogto camal fiican samayso, Ilaah isku xir, ummaddana wanaag u samee, yani hadal wanaagsan, qowl wanaagsan, ficil wanaagsan.
Nacam, Allah yubaarik fiik Allah.
Waxaa la yidhi camal walboo khayr maanta waa free baa la yidhi. Camal kastoo maanta khayr oo janno lagu tago waa free, camal walboo naar lagu tagana waa lacag baa la caawina samayso.
Maxaa dhahday? Camal walbo janno lagu galay free waa bilaash, waa lacag kama bixinaysid.
Free waa bilaash waa ha hay
Camalka naarta lagu galay ma la gataa?
camal naar lagu tago free ma jiro,
Sheekh u sheeg ba dadka si fiican u dhegeysta, sheekha la dhegeysto. Maxaa tiri? Camalka jannada lagu galay bilaash waay.
free waay. Camalka naartana juhd iyo waxaa kaa baxaya qarash warba kaa baxaya.
Sheekhna noo sheeg mid walba hal example na sii.
Inaad caawa mathalan inaad caawa zina ku dhacdo, waa inaad dhar soo gataa, waa inaad labistaa, waa inaad telefoon gataa, waa inaad been sheegtaa, waa inaad ma taqaannaa inta ka baxdaa, waa inaad shahwa, waa inaad shaxatataa, waa inaad casho bixisaa, waa adiga waxa energy waxbaa kaa baxaya, time inaad isla luminaysaa.
Haye, ha, baabuur qaad inaa shaah u gadid, ina casha. Wow, haye,
Laakiin inaad janno aado,
haddaa khamr rabtid inaa cabtid waay soo gadanaysaa,
aadaa, waa soo gadataa, waa inaad ku xanuunsataa, waa inaad jabtaa, waa inaad iyada dhan baa waxdii wata, waa inaad ceebowdaa, waa in lagu yaabaa, waa inaad dagaalantaa, waa in lagu xiraa, bal qaar lagu xiraa, xabsi aad u gashaa, lacag ku soo gadataa,
lacagaa ku gadanaysaa. Marka lacagaa ku gadanaysaa waxa jannada lagu galo bilaashka ah noo sheeg.
quraan soo iska akhri, subxaan Allah alxamdulillah iska dheh, janna u socotaa.
Wallahi waa hadda habeenkii markaa seexanaysa rasuulku wuxuu dhahay allahuma aslamtu nafsii ilayka wajahtu wajhi ilayka wafoota amrii ilayka walja'tu.
Ya laba iska akhriso, laba ragcadood tuko.
Qofkii yidhaahdo oo kalaamka ugu dambeeya afkiisa ka soo baxay ay noqoto, hadduu habeenkaas dhinto maata cala alfitra fahuwa min ahli aljanna.
Nacam, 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 nacam. Acmaasha, nacam, bilaash waay.
Waa bilaash waay, lacag kuma bixinaysid.
Nacam, acmaasha naarta u waaweyn waxa waaye waa hadda mathalan gaalnimada oo kale. Nin baa goran gaalan xoogaa tashkiilo diinta kala hadlay, wuxuu igu yidhi waan rabaa diinta, laakiin ma rabo yidhi inaan waxyaalaan qasanay aan waayo aniga, inaan iska qaawanaado, inaan habeenka qofaan la seexdo, inaan baash iska cabo, inaan inta ka boodo, inaan wuxuu yidhi wixii dhan baa iga hadlaynaysaa, marka ma samaynayo gaalni shahwadiisa weli haysta, ma garat.
Cabdishahwa shahwadiisa weli ka xoog badan.
Waa xirxiraysaa biri, ma garat? Marka acmaasha naarta lagu galo oo dadka muslimiintu ay badanaa hadda masalan hees baa rabta inaad maaragtay baadhi tagto, maxay tagto, waa inaad qarash bixisa. Dadka hadda weekendiyada aada, xafladaha aada, fanaaniinta aada, qarash waa.
Wallahi waa runtaa, lacaga tigidaa lagu galaa.
Tigidaa lagu galaa, qarash waa, qarashkaagaa naar ku gadanaysaa marka.
Waqtigaa kaaga sii daran, meeqa saaca la siin?
Masaajidka orod ha aado, orod qof muslima soo caawiyo, khayr ha sheego, wax ma bixinayo, free waa. Marka acmaasha naarta waa beec waay. Marka hadhow maxaa oranaysaa marka? That's why Ilahi subxana wa taala nabigu nooga sheegay alayhi salatu wasalaam: laa yazaalu qadama cabdin xataa yusala can arbac.
عن أربع: عمري فيما أفناه، شبابي فيما أبلاه، وعن ماله آه من أين اكتسب فيما أنفق، وعن جسدي فيما أبلاه.
Nacam, yes, energygii iyo maalkii iyo kulli iyo timekii kulli baa lagugu qabsaday, intaba lagugu qabsanaya adigan markaa meesha ku dhamaysay. Markaad maalin aad meel xun wax ku samayso ama aad habeen aad afarto, energyga aad dhamaysa, aakhiro lagu weydiinaya.
يا إله، Jismigaaga waxaa ku qabato lagu weydiinaya, meesha u socotay, waxaa ku samaysay, kulli lagu weydiinaya, jismigi فيما أبلاه.
Inaad caawa xumaan ku dhafarto oo jirkaagu uu hurdala'aan noqdo oo aad soo jeedo oo waxba aadan ka faa'idin, waa lagu weydiinaya yowma alqiyaama.
آه. يا إلهي، اللهم احفظنا يا رب، والله بالله waxyaaba waxaa jirta aad lagana ilaa اللهم احفظنا يا رب، إلهنا حفظي والله adduunyadan.
Energyga aan ku siiyaa cabdi kumaadan. Nacam, qof waxaad arkaysaa kule adduunya suu ceyrsanayay, dhabanadu madoobaadeen, baaba'ay, jabay. Qiyaama markuu yimaado xooggaa uusa ugu soo baaba'ay, xisaab baa ku xigta. Xisaab xooggaa aasa ugu soo baaba'day oo adiga aad labada dhinay kaaga soo baaba'een.
يا الله نعم.
Waxaa la yidhi adduunyadan xalaasheedani waa xisaab.
حساب.
Haddii xalaal dhan xisaab baa ka horeysa, xaaraamteedani ciqaab.
عقاب.
Wax alla wixii xaraam kusoo iyada horta iska da, ciqaab waaye. Wax alla wixii dhiidkaada iyo aad xalaashaada ku keentana xisaabaa ka horeysa.
حساب حلاش.
Marka haddiiba hawsha ay ku sugayso, Ilaahay subxaana watacaala weydiiso xitaa waxaad cunaysa inuu wax xalaal ah. Ilaahay xisaabta yani seer i yasri Ilaahayow. Adna markaa ka taxadar inaad waxaan kusoo galay iska. Marka si kasta ha noqoto, walaal, waxa aan leeyahay, walaalayaal, walaalayaal, sheekhu in badan buu idinla hadlay.
نعم. Walaalo badan ah waxay soo qoraan: sheekh, ilahay dartiisa aan jeclaa, sheekh, ilahay dartiisa aan jeclaa, sheekh, ilahay dartiisa aan kuu jeclaa, ilahay dartiisa idiin jecelnahay.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Walaalaha ilahay dartiisa Allah u jeclaada, ayagana Allah u jeclaado.
wallahu akbar, Allahu akbar,
Qaar badanaa duco soo codsanayo, aad soo codsanayo.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaa ka mid ah gabadhan walaasheena ugu horreysa qof duco soo dalbada, Deeqa u malaynaa, ii soo ducooy.
Ilaahay subxaana watacaala muraadkeeda ha u sahlo maaragtay walaalaha in sha Allahu tacaala.
Waa hal mara gadaal aga wada ducoyn doona insha Allah tacaala. Ilahay dartiisa igu soo ducooya, ilahay dartiisa idin jecelnahay.
Sheekh, nacam, nacam,
Anana sidoo kale wallahi jecel baa idinkugu soo galnay insha Allah.
nacam, nacam. Horta mid sheekh waa caafimaad qaba, waana fiican yahay, maa sha Allah, wuuna idin jecel yahay, waana faraxsan yahay.
Allah yubaarik fiik sheekh. Ilaahay u soo ducooy, adin u ducooy insha Allah, adin u ducooy
Ya isna u soo ducooyay, idin idin duceynay ma sha Allah. Anna saas lamida insha Allahu tacaala.
insha Allah. Allah yubaarik fiik.
Dad istidkiid baa isugaya, Sheekh Axmed, walaalaha waan fasaxay insha Allahu tacaala, ma garata?
Okay, u dardaaran, kilmo u dardaaran hal mar, kadibna u ducooy, kadibna anaga xataa iska fasaxina insha Allah tacaala.
Nacam, nacam, nacam. Ilaahay subxana waxaan ka baryayaa walaalahaas qiimaha badan ee khayrka aan isku baranay. Wallaahi yani qofku inuu badsado dadka wan wanaagsan wanaag ku tuhmayo qiyaamaha. Cali bin Abi Taalib baa oran jiray yani qofku waxaa la yidhi ahlu jannada Ilahay markuu jannada geeyo, hadday sadiiq wanaagsan lahaan jireen, waa usha waxay leeyihiin: war hebel nalama baashaalaya, maxaa dhacay?
نعم. نعم. أو
Hebel naartu ku jiraa.
يا الله.
Ya'tuun xataa yashfacu laka ya Allah, hada khayr baan ku tuhmi jirnay, Ilaahay dunuub buu ku dhacay, waan jecelnahay salaadaha, khayraadka masaan ku arki jirnay. Yani sadiiqa wanaagsan waa iyaga dhahayn gaaladu yani famaa lanaa min sadiiqin fala xamiim.
ولا شفيع الحميم. نعم.
Xataa haddaan helin dad xitaa jannada ku jiro oo sadiiq iyo xamiim fiican ah, yani maanta saa maanaan ahaan lahayn.
ونو شفيعة قادم.
Famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim.
ولا الحميم. نعم.
Marka sadiiqa xamiimka ee wanaagsan hadduu jannada galo, aday faa'iida ku tahay. Marka horta dadka wan wanaagsan suxbadooda badsada, taasaan oran lahaa.
Dardaarankaas إن شاء الله.
Tartaanta u weyntaa weeyaan. Dadka wan wanaagsan ducadoodana way idinla jirtaa mar kasta. Haddii aad dhimataana biidni illahi albaari, cala alaqal macnaha waa dad mu'miniin, Ilahi subxana agtiisa qiimo iyo darajaad manaasil kale, hadalkoodana maqbuul yahay.
نعم. إن شاء الله.
Yani marka taa waan ku darmay insha Allahu tacaala.
نعم.
Talabaadna waxa weeyaan taqwada Ilahi subxaanahu wa tacaala iyo dabeecadda wanaagsan iyo min xusni alislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih.
تركه ما لا يعني. الله أكبر.
Reer Faransiis, reer Faransa, yaa ducada reer Faransa waa kelmadda isku celceliyaan karnay.
ها niyo kelmaas xali aaday ii taabatay wallahi. Min xusni xadiidka rasuul sal alay slam dardaarankoodaba hadday tahay min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih.
Min alayhi salaatu wasalaam. Nacam, nacam, nacam,
Culamada markay sheegayan xadiidkaas waxay ku daraan qawaacidka oo aadaabta rasmiga ku daraan.
nacam. Ku sugaysaa, waa ku guntaysaa, yani waa ku taagaysaa.
Ha, qofka muslimka ah runta ah oo wanaagsan waxaa lagu gartaa waxaa waaye
Nacam, nacam. Waxaan afariis ahayn ma galayo, waxaan dan ugu jirin kuma jiro.
ma galaayo
Shaygan ku jiro aakhira ma ugu jiraa faa'iida? Yes.
ma
Adduunkana iyadoo xalaala faa'iida ma ugu jiraa? Waa qabsanaya. Xataa adduunka xaajaad buu u samaysanaya, uuna baahis ku gudaya bisa.
aakharana.
Aakhirana wuxuu u aadaya jannada inuu ku aado. Wixii intaa ka baxsanne caawa haddii mataqaanaaye 100 wasiir iyo 100 dowlad iyo 100 isaga shaqaysa ma ah. Aniga maxaa iga jira caawa Gambia iyo Tunisia wax ka dhacayana? Maxaa iga jira aniga? Waxba kaagama jiro adiga.
Inaad ka faallooto waxba kuguma jirin. Marka waxaan leeyahay min Xusni alislaami almar'i tarkuhu maa la Maanta waxa batay waa maalayacnigi.
Tarkuhu maa laa yacni.
TikTok waa maalayacni baa ugu badan, Facebook maalayacni baa ugu badan, YouTube maalayacni baa ugu badan, sheekooyin fardukri maalayacni ugu badan, TVda maalayacni baa meel walba wada maalayacni weeyaan.
Marka waxaa leedahay ka tag waxaadan oo faa'iido adduunyana faa'iida aan ku helin, aakharana faa'iida aan ku helayn.
Waxba kuguma jiraba ilaa khasaara yani.
Jazaak Allah khayr.
Marka taasaan walaahi xadiiskaas kaga tagay insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu jannaadka noo kulmiyo, dunuubteena uu dhaafo insha Allahu tacaala.
Aamiin ya rab, aamiin,
Walaalahana jecel oo Ilahay dartiisa noo jecel, Ilahay waxaan ka rajaynaya maxabadaas aadna jeclaata inuu isagu idin jeclaado, maxabadaas mid ka weyn oo ta Ilaahay subxana inaad heshaan.
aamiin ya rab, aamiin.
Ilaahayna yowma alqiyaama uu naga dhigo kuwa uu dhahayo yani alyawma udillahum yowma laa dhilla ilaa dhilli.
Allahu akbar. Ilaahayo Sheekh Axmedow, ani horta walaalaha i daawanayo waxaa rabaa inaan markhaati geliyo Ilaahay subxaana watacaala.
Ya ahay. Nacam, Allah Allah akbar,
Ilahay wax been lagu markhaati geliyo, Ilaahayna markhaati geliyo.
Allah akbar, Allah Allah axabaka Allahu alladhi
Sheekh Axmed Ilahay dartiisa u jeclahay. Waxaan rajeynaa dadka carshiga Ilahay harsanaya ka mid noqono.
آمين آمين. اللهم فاشهد، اللهم فاشهد.
Ya Ilaahay dartiis wallaahi wax naga dhaxeeyo wallaahi inaysan jirin.
Aniga taasaan kuu jeclahay, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay. Interest kale ma jiro, aqoon kale ma jirto oo liwajhi Illaahi aan ka ahayn yani.
Uqsimu billah waxaan u soo ziyaartaa Ilahay dartiisa u soo ziyaartaa. Idinkana markhaati kunood uxibuhu fillah, walaalahay daawanaayo Ilahay dartiisa idin jeclahay.
Idinka kulligiin liwajhi Illaahi.
Ya haddaa idin jeclaale wallahi idiinma soo galeen. Anoo hoolo kale ii taalo, computer ii yaalo, waxaan dhahay maanta walaalaha maadaama meesha aad joogtid xusuusi Ilaahay xusuusi mawduucaasa idinku soo galo jecela idin qaba haabaa fillah.
Allah, nacam nacam, waan ogahay. Nacam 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 nacam. ورجلان تحابا في الله واجتمعا عليه.
Nacam nacam.
يعني حديث كان حتى ka sheeganaya yani qowmun waa dad oo min qabaa'il shatta wa min bilaadin shatta.
Haa shata nacam. Ambiyada kama siirayeen taqbituhum maxaa lahaa ambiya haahe nebiyada ha Allahu akbar min nuur taaj min nuur.
Nacam, يغبطهم النبيون لهم منابر من لؤلؤ. Waxaa la saaraya munaabir, taaj baa u saara min nuur. Oo dadka ayaa waa markaas la kuwii dar Ilahay isku jeclaaday, kala qabiilka ahaa, kala dadka ahaa, kala fikradaha ahaa, kala abaalkii ahaa, laakiin Ilahay dartiis isku jeclaaday.
Ilaahayow nagu dar yaa rabbi, dadkaas nagu dar, ilaahu dadkaas nagu dar, ilaahayow dadkaas nagu dar. Ya
Waxaan Ilahay ka rajaynayaa walaalahaasna daawanaya insha Allahu tacaala.
ani xadiidkaas waa rumaysana xabiibkayga dhahay Ilaahay dartiisana walaalkay u jeclahay.
Nacam nacam, calayhi salaatu wasalaam. Nacam, Allah ku jeclaado khayrka.
Ilaahayna waxaan rajeynaa dadkaas inuu nagu daro insha Allah tacaala.
Nacam, nagu dara insha Allah, insha Allah. Nabadda iyo khayrka iyo horumarka iyo maxabada islaamnimada, dacwada, nashrinta wanaaga, islaaxa, waxa aan ka shaqeyna insha Allah tacaala kulligeen.
Allah yubaarik fiik.
Salaamu Allahi calaykum ustaad, insha Allah tacaala ku soo gabagabay insha Allah.
Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wataala idin wad xifdiyo. Walaalo badanaa duco soo dalbaday. Ilaahi subxaana watacaala waxaa idin weydiinaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena inuu dhaafo. Walaal kastoo meeshaan soo weydiistay duco soo weydiistay, walaalaha oo Facebooka ka daawanayo liveka, walaalaha YouTubeka live ka daawanayo, Ilaahay subxaana watacaala waxaa idin weydiinaa meel walbaa joogta dembigeena inuu Ilaahay dhaafo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala inta xanuunsan Allah caafiyo. Walaala badana meeshaan ku soo qor waa murugeysana, murugta Ilaahay iga qaado, dhibaataysana dhibaata Allah iga qaado. Xilliga walaal haddii qofku u dambeeyo sharci ma haysato, Ilaahay subxaana wa sharciga u fududeeyo. Waa u wada jumlaynayna insha Allah tacaala. Maalin maalmaha ka mid rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu arkay Caaisha oo ducaysanaysa, wuxuu yidhi: alaa ucallimuki, maku baraa jumal ducaa'i wa jawaamicihi, jumlo jumlo duco maku baraa iyo jawaamicdiisa? Markaasay tiri haa. Markaasuu yidhi waxaa tiri: allaahumma inii as'aluka min alkhayri kullihi. Aamiin iyo dhaha anaga ducadaas. Allaahumma ina anigii walaalihii, allaahumma ina nas'aluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimna minhu wama lam naclam, ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم عافي مبتلانا. إله أنت حنونسا عافي، إلهي أنت مرقيسا مرقتك قاد، إله أنت ولولسا ولولك كقاد، إله أنت dhibaataysan dhibaatada ka qaad، إله walaalaha sharci la'aanta ee sharcigooda u fududay. Ilaahayo walaal kastoo dhibaataysan dhibaatada ka qaad. Ilaahayow waxba kuguma adko, magacyadaada wanaagsan aan kugu weydiinay. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. إلهيو حفظي، إلهيو ولا لها حنونسا عافي، إلهيو اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. إله أنت عنوسا عافي، إله أنت ولولسا ولول كقات، إله أنت مرقيسا مرقتك قاد. يا رب لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إله والدينتينا حفظي، إلهي والدينتينا أنت لما تؤن حريصو قبرك واسعي. إلهي أنت نولنا عافمات عبادة وناكسن يا خاتمة وناكسن كو أرزاق يا رب العالمين. إله فاميلدي عرورتا نو عافي، إلهي فاميلدي عرورتا نو حفظي، إلهي أننا حفظي، إله عرورتا نو هنوني، إلهي عرورتنا صالحين كدك، إله عرورتنا صالحين كدك، إلهي عرورتنا صالحين كدك.
Ilaahayow, caruurteena caruur wanaagsan oo saalixiin ka dhig, yaa Rab. Ilaahayow, gacmanka markii laguu soo taagto xayiyun kariimaa tahay, waxaa ka xishootaa addoomankaaga gacmanka markay kor kuu soo taagtay iyadoo ibrana soo celisid. Ilaahayow, gacmankan kor kugu soo taaganay, Ilaahayow, gacmankeenu ibra soo celinin. Ilaahow na xafid, Ilaahow noo dembi dhaaf, Ilaahow noo dembi dhaaf. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا هزلنا وجدنا وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا. اللهم اغفر ذنوبنا كلها، صغيرها وكبيرها، دقها وجلها، ما علمنا منها وما لم نعلم، يا رب. Ilaahayow, walaalaha meeshaan ku jiro dhibaata haysatay dhaho, Ilaah, walaalahay meeshaan ku jiro oo dartaada ducada iigu soo weydiiye, Ilaahu dartaada aynu ku weydiina dhibaatada ka qaad. Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahayow, qof kastoo dhibaataysan dhibaatada ka qaad. Ilaahayow, walaalaha sharci la'aanta sharci fududay. Ilaahayow, walaalaha sharci la'aanta sharci sii, yaa Rab, yaa arxam araaximiin, yaa xayu yaa qayuum. Laa ilaaha ilaa ant, subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Allahuma ina nas'aluka alhudaa والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهي سبحانه وتعالى idiin wada dembi dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena iyo dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Anigana sidoo kale Allah idiin wada xifdiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha idiin wada fududeeyo. Ilaahay subxaana watacaala culeyska Allah naga wada qaado. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Intaasaan jeclays maanta inaan idinla wadaago. Allah subxaana watacaala idin wada dembi dhaafo. Walaalaha oo qof soo qorta duca caama ka wada idinku wada ducooyey, qof walba ducadiisa gooni uma sheegi karo. Walaalo badanaa ducooyin soo qortay, laakiin haddii laysku dardaro, okay, qofkan caruur aan lahayn, Ilaahi subxaana watacaala walaasheena dhahoysa caruur ma haysti, dhowr sanaa la qaba, Ilaahi subxaana watacaala caruur wanaagsan Allah ku arsuq. Aamiin u dhaha, aamiintaa kala bakhiilina. Ilaahayo, allahuma arzuqa awlaadan saalixiin. Ilaahayo, waxaad ku arsaaqdaa awlaad wanaagsan. Allaahuma arzuqha awlaadan saalixiin, allaahuma arzuqha awlaadan saalixiin. Ilaahayo, ku arsaaq awlaad wanaagsan. Ilaahu ku arsaaq awlaad wanaagsan, yaa Rab. Allahuma habla yaa Rab, anta alwahaab. Ilaahayo, caruurta waa nicmo. Ilaahayo, waa caruurta waa nicmo, adiga un baana bixisid, axad kaloo bixin kara caruurta ma jirto. Ilaahayow, gabadhan walaashay oo walaalaha addoomankan meesha ku jiro soo weydiisatay duco, tiri Ilaahay ii weydiiya, kolley iida way ku weydiisatay, annagana khayray nagu tuhuntay. Ilaahayo, walaasheenna oo maanta khayrka na soo weydiisatay, Ilaahayow ku arsaaq awlaad saalixiin, yaa Rab. Adigaa tiri yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur. Ilaahay odaa waxaa tiri qofkaan rabana waxaan siiyaa gabdho, qofkaan rabana waxaan siiyaa wiilal keliya, qofkaan rabana waa isugu daraa wiilal iyo gabdho, qofkaan rabana madhalaysaan ka dhigaa. Ilaahayow, gabadhan addoontaada ah, walaasheenna ah, waxay rabtaa awlaad. Ilaahayow, Ilaahayow, waa u awoodaa. Ilaahu ku arsaaq awlaad, yaa rab alcaalamiin. Ilaahu awlaad ku arsaaqo saalixiin ah. Ilaahu awlaad saalixiin ku arsaaq. Idinkana ha kala bakhiilina, aamiinta dhaha. Walaashiina waxaan u dardaarmaa istikfaarta badi, saliga nebigana badi. Istikfaarta wallaahi mucjizay leedahay, istikfaarta mucjizay leedahay. Hadda ka horna waa ka sheekeeyey qiso oo gabar walaal joogto, Jarmalka joogto, 8 sano mise 7 sano la qabay iyo caruur la'aan aheed, wax kasto dhakhtar kasta tagtay, xataa bilowday inay isku abuurto, laakiin uu shaqay weysay. Iyadoo weliba soo murugaysan isoo wacday. Markaasaan waxaan ku dhahay, waa u ducooyey, kadibna waxaan ku dhahay istikfaarta badso. Runtii gabadhaas qalbiga hadal markaasaan soo xasuusta, wallaahi haddoo kale ila tahay, waa yaabay. Markaasaan waa u ducooyey, markaan u ducooyey aan waxaan ku dhahay maqal, istikfaarta badso. Way degtay, welwelka xoogo wuu ka degay. Kadib ninkeedaa yimid, way soo waceen ayagoo wada joogo. Ninkeedana intaasaan kula dardaarmay, waxaan ku dhahay istikfaarta badiya, salliga nabigana badiya, lianna Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. Gabadhii alxamdulillah istikfaartii badisay. Wallaahi maalmo kadib, bilooyin kadib aan dhehe, gabadhii ay soo wacday iyadoo oohin iyo farxad iyo qosl isku darayso, farxa ay farxday. Ay tiri sheekh, waxaan rabaa inaan kuu bishaaray. Waxay tiri wallaahi hooyadii aabbihi xataa weli ma u sheegin, qofka koowaad aan ugu rabay inaan ku dadna ha iga sheegin sheekh. Weli way sii cabsanaysay, weli way sii cabsanaysay. Waayihiyaan ku dhahay, waxay tiri uuraan le, wallaahi alcadiim saan ugu farx, cunug aniga dhali ahaana ugu farxay.
Waa u ducooyey, Ilaahayow waxaana u sug, Ilaahayow caloosheeda waa u gelisay, Ilaahu u sug. Alxamdulilah, Ilaahay mataamuu siiyey, mataamuu siiyey. Anaa tegay Jarmalka, tegoo soo ziyaartay, indhaheyga kusoo arkay wiil ka mid ah Axmed loo bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxba kuuma waynin. Walaashay qaaliga meeshaan ku jirto, carruurta rabto, Ilaahay waxba kuumuusan waynin, Ilaahay wax kuuma awoodi waynin. Allah qaadir, facaalun lima yuriid, amruhu bayna alkaafi wannuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wax hadduu raba kun uu leeyahay, fayakuun, be and it will be, noqo wuu noqona. Ilaahay subxana wa taala waxba kuma adko, waxba kuma adko. Caalim alghaybi washahaada waay Ilahay. Maadaama wuxuu ku adkeen, Ilaahay subxaana wa tacaala taladaada u dhiibo, Ilaahay weydiiso, Ilaahu caruur igu arsaaq dheh. Waqtiga waqti saxar soo kac, istikfaartana badi, sir waaye, istikfaarta badi. Wallaahi alcadiim, istikfaarta mucjizay leedahay, mucjizooyinka istikfaarta maraan ka sheekeyn doona. Istikfaarta badsada, khayr Allah idiin siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Intaasaa rabay insha Allah tacaala. Maadaama ii soo duceey, kulligiin waa idin wada ducooyey. Allah idin wada xifdiyo, dembigiin Allah dhaafo. Qof walboo meeshan ku jiro, waxaan kusoo gabagabaynaa, qof walboo idaawanayo meeshan ku jiro, qalbigiisa waxaa ku jiro uu rabaa arrin khayr ah. Qof walboo walaalo idaawanayo, Ilaahayo wax kastoo qalbigiisa ku jiro khayr Ilaah u fududay. Aamiin dhaha, aamiintaa kala bakhiilina. Walaalahan idaawanaya, qof walbo qalbigiisa waxaa ku jiro uu rajaynayo oo khayr, Ilaahayow u fududay. Anta facaalu lima turiid, qaadiraa tahay, qawiyaa tahay, jabbaaraa tahay, facaalun lima yuriid. Ilaahayow waxaan ku weydiiyey walaalahay daan qof walbo qalbigiisa khayr ku jiro Ilaah u fududay. Qof walbo idaawanayo qalbigiisa dhib ku jiro, walwal ku jiro, wax ka baqaayo, Ilaahayow ka xifdi. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.